Cirkoo dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka dhir caleen leh ubax dhashay mandhalalay dhada tifle roob la dhacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinma meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay Jimca kariim ama Jimca mubaarak, galab wanaagsan. Maanta waa Jimce, saad la socotaan jawigeennu maalin walba Jimca wuxuu yahay inaan dadweynaha la dhex marno ee ku nool magaaladan Kambaala, caasimadda dalka Uganda, inaan la dhex marno su'aal aan ku weydiinayno fikirkooda iyo say u arkaan. Maantana waa Jimce, jawigeennuna waa jawigaas. Insha Allah aan isla soconno daawadayaal. Haatanna waxaan kusii siqaynaa qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijkeenna. Haye walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Yonis.
Yoniso, walaal qaali, kusoo dhowo horta marka koowaad.
Maasantaa, waa ku dhawaa walaal.
Marka labaad, su-aasha maanta miiska noo saaran waxay ku leedahay: fanaaniinta Soomaalida fanaankee ka taageertaa?
Niyow, fanaaniinta waxaan ka taageeraa Qadarkeyo.
Maasha Allah, Qadarkeeyo haddaad taageertid, heesihiisa xabad ka mida balqaaca ka sii.
Saaxiib, aan fici karaa, heesaasaan ka taageeraa.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaal qaali, sida quruxda badanoo noogala qayb qaadatay. Soo dhowow, soo dhowow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Axmed Cabdisalaan.
Axmedow, ku soo dhowow marka hore barnaamijkeenna. Tan xigta waxaan ku leeyahay, fanaaniinta Soomaalida fanaankee ka taageertaa?
Waxaan ka taageeraa Suldaan Seeraar.
Maasha Allah, Suldaan Seeraar heesihiisa hees ka mida bal hal mar.
Cirkoo dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka dhir caleen leh ubax dhashay mandhalalay dhada tifle roob la dhacay dhul siiraaday dhaya dogsi dhugashada iga dhigan axdi dhowra waan la dhacay waanu dhuftay waan ku dhaartay dhalgob weeye dhaban xadle dhelawela lagu dhashay oo dhalaala xubna dhilan dheela tiran dhexla soo ay dheera togla midab dheer dhol cadintay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadintay dhaka siisa lay dhex qaaday.
Maasha Allah walaal, soo dhowow, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo nagala qayb qaadatay barnaamijkeena. Soo dhowow walaal qaali, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah saaxib, waa dhawaa. Magacaygu waa Askariya Cabdiraxmaan Axmed.
Maasha Allah walaal Sakariye, sidaad ogtahaba dhallinyaradu inta badan waxay taageeraan fanaaniin Soomaaliya. Marka fanaanka magacii aad taageertid adiga, fanaaniinta Soomaalida aad taageertid, magaciisa bal noo sheeg.
Wallaahi saaxib, waxaan taageeraa fanaan la dhahaa Guuled Simba.
Maasha Allah, Guuleed Simba taageertaa. Heesihiisa hees ka mida bal hal mar.
Wallaahi heesta hadda maalin oo soo saaray oo Soomaali biya, taasaan ku haystaa.
Heestaasaa ku haysataa. Wax yar haddaa ku luqayn kartid bal.
Niyo alin kastoo aan haystaa xifdin. Waa iska dhigistaa oo Soomaali miya iyo waxaas waa ku haystaa.
Maasha Allah, waa sida quruxda badan oo nogala qayb qaadatay barnaamijkan, waa kaaga mahad celinayna walaal qaali. Soo dhowo walaal, soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Sooraan baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah Sooranow, inta badan fanaaniinta dhallinyarada Soomaalida waxay taageeraan fanaaniin, bal adiga midkaa taageertid?
Anigu fanaaniinta hadda cusub miyaa mise waa kuwii hore?
Kuwii hore iyo kan cusubba, waa fanaanay laga rabaa.
Fanaanada hadda jira waxaan taageeraa aniga Guuled Simba.
Kuwii horena?
Waxaan aan taageeraa ninka la yidhaahda Shay Miro Dacar.
Shay Miro Dacar heesihiisa xabad ka mida balqaac ka sii hal mar.
Markii aan waraystaba adiga, heestaasaan jeclahay.
Waa gartay, calaacalkaa ku haysataa. Marka heesihii dambena bal Guuleed Simba heesihiisa mid ka mid a asagana qaac ka sii bal.
Heestii ugu dambeeyday Guuled Simba haddeertaan usbuuc haddeer soo qaaday, sida hadda Soomaali miyaadoo kale, taasaan aad u
Soomaali miyaa hal mar ku luqee bal.
Wallaahi eryadeeda weli hadda si fiican uma xifdinin, laakiin markii aan leela qaado aan keeni karaa.
Maasha Allah walaal, waad ku mahadsantahay sida quruxda badan noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Soo dhowo walaal, soo dhowo walaal qaali, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaahdaa, waa dhowahay, waxaa la yidhahdaa Cabdikaafi Maxamuud Cilmi oo ku nool Kambala.
Maasha Allah Cabdikaafiyow, fanaaniinta Soomaalida fanaankee taageertaa?
Waxaan ahay ana dadkii horaan ahay, fanaaniinta horaana taageeraa. Waxaana taageeraa Shay Miradda Cari, Xasan Aadan Samatar, dadkaas ayaan taageeraa.
Maasha Allah, si fiican. Hees ka mid a heesaha Xasan Aadan Samatar bal hal mar qaac ka sii.
Haddaan qac ka siiyo, waxaa waaye heestan waxaan aad ugu jeclahay ee baalka aadan Beledweyn ku saabsan oo ah waa hadda waa si fiican uma xasuusto, laakiin heesahaasaa si fiican aad ugu taageera.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal qaali, sida quruxda badan noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Soo dhowo, soo dhowo walaal qaali, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay. Magacaygan waxaa waa Saki Calihaa. Haddii maaragta codkayga oo idin soo gaarayna ka raali noqda, tacsidii ugu shidneeda hadda ka imaaday, marka raali noqda hadda codkayga idin soo gaari waayo.
Waa gartay, wixii dhintay Allaha u naxariisto. Waxaan ku leeyahay, fanaaniinta Soomaalida fanaankii taageertaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta fanaankaa taageeri jir wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa magaceeda, Muuna Xafiis, laakiin waxaa ogaaday in la qaba ogaaday ee garoob ay ahayn, taageernimada waa kala laabta. Hadda marka waxaan taageeraa Suldaan Seeraara taageeraa, yartuwa qalanje aga aga quruxdaana boge aga aga, fanaankaasaa taageera, qofna u sheegin.
Maasha Allah, kaasna wuxuu ahaa Zaki Caliyaha. Uu ku mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Haatana daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Waa ku mahadsantihi sida quruxda badan oo nagala qayb qaadateen, adigaana daawanaya iyo kii aan su-aasha weydiinaynaba. Waxaa inoo balana insha Allah barnaamijkan barnaamijka ku xiga. Waa mahadsantihiin.